Suxufiga caanka ah ee Raage Oomaar ayaa kulan muhiima kula qaatay aaladda fogaan aragga ah ee Zoom mas-uuliyiinta sarsare ee dalladda guud ee mideysa jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub, loona soo gaabiyo SSC, Somaliland Society in Europe, iyo guddoomiyeyaasha jaaliyadaha ee qaaraddaasi. Waxaana kulankani lagu lafaguray arrimo la xidhiidha qadiyadda Somaliland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed laga soo saaray kulankaasi. War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay dalladda Somaliland Society in Europe ayaa lagu yidhi sida tan: Dalladda Somaliland Society in Europe, oo ah dalladda guud ee ugu da-da weyn uguna weyn Yurub ee xidhiidhisa jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub, oo ay weheliyaan guddoomiyeyaasha jaaliyadaha qaaradda Yurub iyo ururka Nomad, ayaa kulan la qaatay weriyaha caanka ah ee Raage Oomaar. Kulankan oo ka qabsoomay aaladda fogaan aragga ah ee Zoomka ayaa waxaa lagaga hadlay islamarkaasina diiradda lagu saaray qodobo muhiima oo ku saabsan arrimaha qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxaa lagu lafaguray muddadii uu shirku socday guud ahaanba qurba joogga Somaliland ee qaaradda Yurub iyo saameynta ay ku yeelan karaan iibgeynta iyo sare u qaadidda arrimaha qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana aada looga faallooday waxna layska weydiiyey waxyaabaha laga baran karo 30kii sano ee lasoo dhaafay caqabadihii hortaagnaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sababaha 30kaasi sano loogu guulaysan waayey in Somaliland caalamka ay ka hesho ictiraaf buuxa. Waxaana weriyaha caanka ah ee Master Raage Omar iyo xubnaha kulanka la qaatay ay isweydaarsadeen doodo, afkaar, talooyin iyo aragtiyo muhiim ah oo ku saabsan geedi socodka iyo ictiraaf raadinta Somaliland, iyadoo uu weriye Raage Omar si qoto dheer uga hadlay ugana faallooday ururo qurba jooga oo ka shaqeeya ictiraaf raadinta amaba danaha waddamo kala duwan oo dunida ka jira, kuwaas oo uu isagu xogogaal u yahay siyaabaha ay u shaqeeyaan, islamarkaasna uu isagu marar badan ka qayb galay kulamo ay qabteenna uu goobjoog ka ahaa. Waxaanu wariyuhu ballan qaaday inuu jahliyadda kala shaqayn doono arrimaha la xidhiidha qadiyadda Somaliland, maadaama oo uu xogogaal u yahay isbeddelka siyaasadeed ee adduunka. Waxaana la isla gartay in haatan loo baahan yahay in wax laga bedelo qaabkii hore ee 30kii sano ee lasoo dhaafay ay qurba joogtu uga howlgeli jireen arrimaha ictiraaf raadinta Somaliland iyo sidii loogu ja'aysan lahaa waddo kale, taas oo lagu gaari karo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu sidoo kale wariyuhu soo jeediyey baa la yidhi, islamarkaasina laysla qaatay in la howlgeliyo dhallinyarada reer Somaliland ee iyagu ku koray amaba wax ku bartay qaaradda Yurub, iyo in qaaradda Yurub laga soo saaro mudanayaal xildhibaano baarlamaan iyo kuwo gole deegaan oo Somalilander ah, kuwaasi oo ka howlgala baa la yidhi arrimaha qadiyadda, islamarkaasina dardar gelin kara baa la yidhi, islamarkaasina suurto gelin karaa. Waxaana jahliyadda lagu dhiirigeliyey inay codeeyaan oo ay la baxaan codkooda, balse ay shuruud kaga dhigaan baa la yidhi, oo ay kula gorgortamaan mudanayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ay codkooda siinayaan inay wax u qabtaan dalkooda Somaliland. Waxaana ugu dambayntii laysla wada gartay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhaxaysa baa la yidhi dowladda Somaliland iyo jaaliyadaha qaaradda Yurub, si wada jir loogu waajaho caqabadaha hortaagan ictiraaf raadinta Somaliland. Kulankan ayaa ahaa kii koowaad ee ay wada qaataan dalladda SSC iyo weriyaha caanka ah ee Master Raage Omar. Mase noqon doona baa la yidhi kulankii ugu dambeeyey, waxaana socda kulamo dardargelina oo si joogto ah u dhex mari doona dalladda Somaliland Society in Europe iyo aqoon-yahanka amaba shakhsiyaadka caanka ah ee reer Somaliland, kuwaasoo wax ka tari kara danaha iyo qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida fulinta ee dalladda Somaliland Society in Europe ayaa ku saxeexan war-saxaafadeedkani. Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV,